Magaalada Gaalkacyo ayaa xalay waxaa ka dhacday munaasabadda xuska 1da August oo ku beegan 22 sano guradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ka qayb galay munaasabadda xuska. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, maamulka gobolka Mudug ka degmada Gaalkacyo, ururada bulshada, siyaasiyiin, hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland ayaa bulshada la wadaagay horumarka dhinac walba leh ee ay Puntland gaartay 22kii sane ee lasoo dhaafay.
Waa maalin runtii loo dabaaldegayo, loo damaashaadayay, khaasatan da'yarta soo koraysa inay mar walba dareemaan in ay dowladdoodu iyo waxay soo martay ay la socdaan si ay ugu barbaaraan inay iyaguna noqdaan kuwii birri kasii shaqayn lahaa siday dowladdaas u horumari lahayd. Dabcan muddadaa 22-ka sano ee lasoo maray caqabado badan oo kala duwan baa lasoo maray oo noocyo kala duwan leh. Madaxweyne walba oo soo maray duruuftiisa gaarka haysatay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa doonidda shacabka Puntland oo ah mar walba inay hore u socdaan oo dib u socon ayaa waxaa saacidaysa caqabadahaas madaxdiis kala duwaneed ee soo martay inay mar walba ka gudbaan. Runtii caqabadihii ugu darnaa waxay soo qabsadeen Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa madaxweynihii u horreeyey oo dhidibada u aasay oo caqabadihii badnaa ee hadda laga sheekeeyey wajahay. Waxaan Ilaahay mahaddiisa inuu caqabadahaas intuu dhaafiyey weliba aragtidii Puntland xaqiijiyey oo Soomaali doonay oo Villa Soomaaliya mar labaad in madaxweyne Soomaaliyeed uu ku fadhiisto dhaliyey. Tallaabada ugu horeysa oo gundhiga u ahaa dowladdan hadda aan madaxda ka ahay oo ka go-an waxa weeye inay la helo nidaam dimuqraadiya oo axsaab badan oo la doorto oo madaxda soo socota ay sidaa ku soo baxdo. Si taa loo helo oo doorasho loo dareeraya, waxay u baahan tahay amniga sidaan uga shaqayn jirno hore in wax lan ka bedelno. Amnigeenni marka hore wuxuu ku wajahnaa cadow meelo mucayana jooga, laakiin dadka intiisa kale nabad bay ku wada noolaayeen. Laakiin hadda cadowgaas waa ka duwanaan doonaa markii tartan iyo asxaab furan iyo degaano kasta laga codaynayo. Wuxuu u baahan yahay nidaam iyo xasilooni ka duwan tii hore iyo ciidan ka tayo fiican oo ka tababar fiican kii hore oo inta badan bulsho meel badan isugu timid la macaamili doona.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa shacabka gobolka Mudug ugu baaqay in ay gamcaha isqabsadaan isla markaana isdhex galaan, wax walbo ay kusoo jiri jireen ay ka gudbaan.
Waxaa la rabaa maraaxishii lasoo dhaafay ee gobolka Mudug ay ku sugnayd inay ka gudubto oo marxalad sax ah oo ay sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii lagu yaqaanay la soo noqonayaan oo magaaladooda iyo caruurtooda iyo haweenkooda iyo dadkooda ayan cabsi damba ku noolaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay ansixintii golaha wasiirada ku-meel gaarka ay ansixiyeen golaha adeega garsoorka.
Waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dad cunno bay ku darsatay. Hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa sida sharci darrada ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, arriman dhahaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaa ha ka digtoonaada.
Shuka Aadan Gurey, Universal TV, Gaalkacyo.